أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Cashirkaynu beriga waxuu ka bilaabahayaa aayadda 159, 159aad oo Aala Cimra ah, Suuratu Aala Cimra ah. Alle wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, naxariis sababkeed oo minallaahi alle xaggii ka ahaatay yaad linta ku jilacday, lahuma saxaabta ugu jilacday. Walow kunta haddaad nabi allow aad ahaa laheeday fadan ku kakan galiidalqalbi, qalbigiisa ou jaafiya ou engegan yahay, fadan engegan oo qaliidalqalbi, qalbigiisa ou kakan yahay, lanfaduu waa kaa kala carari, waa gadoomi lahaayeen, min xawlika ridaaga waa ka kala carari lahaayeen. Facfu iska cafi canhum xaggoodii, wastakfir lahum u gufraan weydii, washaawirhum la showr, aaraadooda la bax, fil amri amarka ula showr. Fa idaa cazamta mugaad qasdaysid ood amarka inaad fuliso aad rabto, fatawakal cala allah, ilaahay tala saaro, maani showrkii ha tala saaranin. In allaha ilaahay yuxibu waa abaalmariyaa almutawakiliina, kuwa ilaahay tala saartee. Nabigayna raxmad aa lala soo dejiyey. Inaa arsalnaaka wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, caalamka dhammowna raxmad u yahay. Asxaabi Uxud hadday iyo carareen, ma ganaaxin, ma tumin, ma dilin, ma canaanan, ma waa kaasaa dhee shidaynin. Ee fa bimaa raxmatin min allaahi, raxmad ilaahay tiisaho linta aadigu jilacdaa la yidhi, lahum yuk waa u jilciy, ahlan wasahlan, mu'miniin fiicanaatiinuu yidhi. Walow kunta haddaad ahaa laheed nabi allow oo alla kaa dhigi lahaa loo wadaa, fadan ku engegan, galiidalqalbi, qalbigiisu kakan yahay, lanfaduu waa kaa kala carari lahaayeen, min xawlika ridaaga. Madax jaafiya oo lala shaqaysan karin ma tihid adiga, ee madax jilcan oo mu'miniinta u jilcanaad tahay oo rayntu ka badatay. Fiirbal aayadda niyo, lanfaduu min xawlika, dadka hadday ay qandadaf yihiin fiidoona waa lagala cararaa, cidu lama jiri karto. Waayahay, wax allaala wixii isla jiraahu yaysan isku dabeeca kakanaanin. Walow kunta fadan, aayadeera fiirso, haddaad engegan tahay, galiidalqalbi, qalbigaa kakan yahay, lanfaduu wax dadku waa kaa kala carara, min xawlika reedaagay ka kala carari lahaayeen. Facfu canhum iska cafi, wastakfir lahum u gufraan weydii, ilaahu dembiga hora dhaaf dhe. Qofta dadku dembiga waa gela, awlaadaadaa gele, walaalaagaa gela, tolkaa gela, dadka ood raaci u tahay oo waa kaasa dhee mas-uulka tahayaa gela. Wastakfir lahum ugufraan weydii. Nabi Maxamed saasaa la yiri way. Washaawirhum lana shawr oo isugu kaaya keena dhe maalin hore waa kaas talaan leenahay, maalin hebloy iyo geed hebel amba makaan hebel amba beled hebel amba sar hebel. Washaawirhum lishawr fi lamri amarka. Faidaa cazamta, laakiin haddaad fulihaysid, fatawakal cala allahi, ilaahay tala saaro. Ina allaha ilaahay yuxibu waa abaalmariya almutawakiliina, kuwa tala saarahaye. In yansurkum allahu, ilaahay hadduu idin gargaaraayo hadda, falaa gaaliba cid idinka adkaamayso lakum idinka, falaa gaaliba cid idinka adkaahaysa oo idinka adkaahaysa lakum idinma sugnaanin. Wain yakdulkum, alla hadduu idin hoojihayana, faman waa cidde daa aladii kii yansurku idin gargaaraya, yaa idin gargaari kara min bacdihi, ilaahay hadduu idin hoojiyo ka bacdi. Wa cala allahi ilaahay falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu allaha tala saarato. Fiiri aayadan, in wa in aa la yidhaha aayadan, in wa in. Inta hore maxay tahay? In yansurkum allaahu, ilahay hadduu idin gargaarayo, falaa qaaliba lakum, waayo cid idinka adkaayso idinka galabehelaysa ma jirto. Wa inta dambada waxay tahay wain yakdulkum, ilahay hadduu idin hoojihayana, faman da aladii yansurukum, yaa idin gargaaraya, cidda idin gargaaraysa tahay ilaahayaa wax oonaba ku xiran yihiin. Min bacdi khidlaanihi, ilahay hadduu idin hoojihayo ka bacdi yaa idin gargaari kara? Maya. Wa cala allahi ilaahay falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ilaahay ha tala saarato. Wamaa kaana ma u owla ah, umana cunan mayso, umana ansaxayso, linabiyi nabi an yagulla inuu khayaano. Waman yaglul, ninkii khayaana, ya'ti la yimaadee, bimaakii galla ou khayaanay, yowma alqiyaamati la yimaadee. Uma tuwafaa waa la oofiyaa kullu nafsin naf kulligeed maa kasabad waxay kasbatay, wa maxaa laa yudlamuuna, waxba aan laga dulmihaynin. War caddaaday.
Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu yahay ganiimadii muggii lasoo kulmiyey waxaa la waayey qadiifad weyn oo waa kaasa dhe wax ka qurux badan oo gaduudan oo raan leh, oo waa kaasa dhehe maalinkii Uxud haddii maaliyadii laysku keenay ganiimada ahayd, markii hore waa ku jirtay, markii dambena waa la waayey. Munaafiqiintii qaar ka mid a waxaa yidhiheen lacalla nabiya akhadaha, in nabigu qaataa dhici kartee naga dhaafaa layidhi. Ay munaafiqiinaa dhehaysa moogtahay. Muggaasaa Alla radiya uu leeyahay wamaa kaana uma owla ah, umana cunan mayso, umana ansixayso, maa yanbagii ma waajib aha linabiyi nabi an yagulla inuu khayaano, yaquuna ou khayaano cala filganiimati ganiimada. Ee falaa tadunnuu ha u malaynina bihi nabiga bihi biha daalika guluulkaas ha u malaynina. An yunsaba ila alguluul ma aha owla ma aha an yunsaba in la nisbeeyo ila alguluul, waayo khayaana nabi looma nisbay karo. Waman yaglul qofkii wax khayaana, man axad yaglul khayaana ya'ti la yimaadee bimaa kiiga le ou khayaanay yowma alqiyaamati xaamilan xaalu yakii xambaarsan lahu maaga calaa cunuqu xambaarsan. Hal haddaad cid ka xaddo qoortaad kusoo qaadaya iyadoo ragaaf lahaad keenaysa. Waayahay haddii oo sac xaddo, sac soo xaddo maxaax oo qoortaada ka leeyahay. Ri haddaad soo xaddo racaaf ay qoortaada ka leedahay. Lacag haddaad xaddo jalow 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 ay korkaaga ka leedahay. War caddaaday baago aayadda warkeedu waa cad yahay. Mugga qadiifadii ninkii xaday isagoo qoorta ku siday ka daba shaqaqaf leedahay oo imaan doon yahay. Fiir balniyo ya'ti la yimaadee waman yaglul ninkii wax khayaana ya'ti bimaa kii la yimaadee galla u khayaanay yowma alqiyaamati oo la imaaha waayad isagoo xambaarsan. Uma tuwafaa kullu nafsin naf kulligeed oo naftii yaaligeeda iyo kayrba jazaa'a maa jaziisa la oofiyaya kasabad camiladii camal fashay. Waa maxaa laa yudlamuuna waxba aan shay an laga dulmihaynin waayid. Afaman ittabaca, afaman axad ittabaca raacay ridwaanallah ilaahay ridadii raacay oo aan waxba khayaanin sidii nabiga iyo asxaabta fiicfiican, kaman ma la tooyahay baa'a naqday bisakadin cara la naqday minallah alle xaggii kala naqday. Oo maxaa waaye nabiga amarkiisa u caasiyey aasoo haddana khayaano sameeyey oo waa kaasana alaabti kala xadaya. War caddaaday. Wama'waahu axadkaas munaafaqa ah makaanu dumadkiisu jahannamu waaye. Wabisa almasiiru marjaca dambe oo abbaas lahaaday waay, jahannama abbaas leh. Afaman bal dadka kala fiiri, ninka toosan niyo iyo ninka xun bal kala fiiri bal siday u kala yaaliin. Afaman axad ittabaca raacay ridwaanallaahi oo ilaahay adeecay oo nabiga adeecay oo diinta adeecay, akhlaaqda iyo edabta iyo anshax iyo asluub iyo wanaag iyo khayraad kaliya ku kilkilmaaya, kaman ma la tooyahay baa'a naqday rajaca bisakadin care alle la naqday oo min allahi ilahay xaggiiskaas bisakadin carow min allahi alle xaggii ka ah. Waa limacsiyati caasidiis. Ardadka macaasida wadow, ardadka dilka iyo waa kaasay dhaqandanafta wadow, ardadka guluulka iyo khayaanada wadow, hadhow bal fiiri wama'waahu makaanu hoygiisuna jahannamo wa. Ninkii khayaana waayahay dadku dhexaaya makaanu dumadkiisa aayaddan fiiri jahannamo waaye. Wabisa almasiiru marjicaisa dambaana baas lahaaday. Almarjicu marjiciisa dambaa baas lahaaday. Almaqsuusu bidami waxa baas lexeyihiin hiya jahannama u baas leh. Laa oo islama too ah ninka ilaahay ridadii raacay iyo nin care alla la naqday islama too ahaa. War caddaad fiiri muumin iska fiiri aayadda macaantay qabto warkeeru waa cad yahay. Hum dadku darajaatun darajaad waay, asxaabu darajaatin darajaad asxaabtiis waay. Ee fiiri waa la kala tagsan yahay, waa la kala darajo weynahay cinda Allah ilaahay agtiisa. Ay mukhtalifu lmanaazil guryoor waa iskhilaafsan yihiin. Faliman axad itabaca ridwaanahu alla ridadii raacay wuxuu leeyahay asawaab abaalmarin janna iyo xuuriciin iyo khayraada meelu yaala iyo saro iyo webiyaalo caana iyo biyo qabraa iyo malaba. Waliman axadna wuxuu leeyahay baa bisakhadihi ilaahay caradii la naqdana alciqaabu yaa meelu yaala ciqaab. Ee dadku hum darajaatun darajaadkaasay kala leeyihiin, asxaabu darajaat waa fiiri cinda Allahi alla agtii darajaaday ku kala leeyihiin. Wallahu ilaahay basiirun allihii arkaya waaye bimaa kii yacmaluuna dadweynuhu ay camal falaayaan waana ujaazihaya waaye. Laqad mana allaahu ilaahay waa galladeestay cala almu'miniina mu'miniinta id waqtiyow galladeestay Bacasa uu kusoo bixiyey fiihi mu'miniinta rasuulan uu kusoo bixiyey oo min anfusihim nafsadooda ka mid a. Doo waa noo dhacatay mu'min haddaan nahay, rasuul nafsadayna naga mida oo waa kaasaa dhahe Maxamed bin Cabdullaahi la yidhaaho, khayru khalqillaahi la yidhaaho, oo rasuulka Ilaahay ah dhexdayna lagu soo bixiyey. Alla ilahay alla waana galladeesta, waa dayaysaa. Laqad mana Allahu, Ilaahay waa galladeestay, cala almu'miniina. Ee hataa la rumeeyo mu'min hala noqdo. Aamantu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmil aakhiri dheh. Id waqti uu Ilaahay galladeestay bacasa uu kusoo dhex baxshay fiihim, huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuula, fiihim rasuulan uu kusoo bixiyey oo min anfusihim nafsadooda ka mid ah. Malaa'ig ma aha, jinni ma aha, waa nafsada bani aadamka uu ka mid yahay. Rasuulkaasaa lagu soo dhex bixshay. War caddaada fiiriye, rasuulan oo minhum min anfusihim kamida waay, waa carabiyan midlahum iyo koo kaleetooda, liyafhamuu canhu ha ka kasaane, wayatasharafuu bihi ha ku sharafoobaane. Malag kuma soo bixin, cajami kuma soo bixin. Rasuulka oo yatluu calayhim korka hore ku akrihaya aayaatihi oo kusoo bixiy alqur'aan, qur'aanka ku akrihaya. Sharaf noo dhiman ma jirto haddii oo Ilaahay waana galladeystay mu'miniin haddaan nahay, rasuul oo yatluu calayhi aayaat qur'aanka ku akrihaya dadka korka hore calayhim aayaatihi ku akrihaya lagu soo bixiyey. Ilaahay waa sharifay, waa kaasa leeyahay ummadda. Oo wayuzakihim rasuulku dahiraaya, dahiraaya dunuubta ka dahiraya, yudahiruhum min adunuub aa loo wadaa. Kaa soco mu'min. Oo wayucallimuhum lkitaaba, qur'aanka barbaraaya. Anzalnaa ilayka dikra, Ilaahay leeyahay qur'aanka waa ku soo dejinay, litubayina linnaas dadka inaad u caddayso. Oo wayucallimuhum barbaraaya alkitaaba alqur'aana dadka barbaraaya, iyo walxikmata xadiidkana barbaraaya, asunata sunnada barbaraaya. Wain kaanuu, wainhum haba ahaadaano, wainhum shanigaan fiiri, hum iyuku waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen min qablu hor ay qabla bacdi nabiga intaan lasoo bixin, bicatihi intaan lasoo bixin, lafii dalaalin baadinimo fiigeeday ku sugnaayeen, mubiinin bayinin oo cad, oo nafta bani aadamka ama mu'miniinta baadiyay ku taagneed. War caddaada ay carabu sii dareed dhexdoora lagu soo waladii bacasa fi lummiyiina ummi ahayn ay lalaal iyo kuwa ku sugan yaa lagu soo bixiyey rasuulka khayr khalqillaahi ah. Ka socee fiiri. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlahaa qultum, awa qultum ma dhahdeen hee asxaabtayna la heystaa waqtigii Uxud waayahay ee iyo markaskii nabigu fadhiisiiyey hadday ka kala tageen ey waxay yidhaheen oo la baqday hooggaan intuu nooga yimiday ay leeyihiin. Awa qultum ma tiriheen he annay inteeba haadaa hooggaanu nooga yimiday, khidlaan waayo haadaadu waayo caddi. Lamaa xiina xaaladii asaabatkum ay idin asiibtay ma tiriheen musiibatu musiibo oo Uxud laydinka dilay 70, qad xaal asabtum idinkuba aad asiibteen mitlayhaa musiibada idin asiibteen lamadeeroo kale aad Beder ku asiibteen. Oo maxaa waaye Bederaad waxaad ku asiibteen 70na ka disheen, 70na ka qafaasheen waaye. Intaasaad yeeshteen. Muga maxaad leedihiin? In Allaha Ilaahay qadiirun alii kara waay calaa kulli shay. Idinka Uxud 70 baa laydinka dilay, idina Beder waa yahay maalinkii Ramadaan waxaad waakaasana Quraysh ka disheen 70, 70na waa ka qafaasheen. Lamulaabaad ba haysatiine maxaad u tacajubaysiinood hoog inta unooga yimid leedihiin? Wax kastana Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen, meel kale kama yimaadaan ee Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen. Qul lahum u dhe, huwa khidlaanku min cindi anfusikum nafsadiinna jihadeedu ka ahaaday, nafsadiina agteedu ka ahaaday. Maxaa yeelay nabigu meeshuu idin fadhiisiyaad ka tagteen, waa laydin hoojiye mugaas. Cind Allahi calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilahay qaadiruu ku yahay. Ku soo celi horuu boodso. Awa qultum istifhaamka qultum ku daro. Awa qultum ma tiriheen annay inteeba min eyna eyna inteebaa lana oo nooga sugnaaday haada alkhidlaanu hooggan, wa naxnu xaal muslimuuna aan nahay, wa rasuulullahina fiina rasuulkiina ou nala jiro. Lamaa xiina xaaladii ma tireen asaabatkum ay idinku dhacday idin asiibtay musiibatu musiibo biuxudin oo maxaa waaye biqatli 70 minkum 70 baa laydinka dilay, qad xaal asabtum aad asiibteen milayhaa bibadrin aad ku asiibteen biqatli 70 wa asri 70, 70 aad disheen, waxaadna qafaasheen 70 minhum gaalada ka qafaasheen. War caddaaday. Qul lahum waxaa u tiraa nabi Allow, huwa khidlaanka hoogga ah idinkaa dalbateen, idinkaa shaqaysateen.
Min cindi anfusikum, nafsadiinna xaggeeda ka ahaaday. Liannakum idinka taraktum lmarkasa, meeshii laydin fadhiisiyo ka dagaalama laydin ka cararteen, faqudiltumaa laydin hoojiyey. In Allaha Ilaahay qadiirun, alii kara waa calaa kulli shay. Wamaa asaabakum, maaga idinku dhacay, yowma altaqal jamcaani, labada jameeca kulankooda yoonkeedii, fa biidni illaahi, Alla idankiisa ku ahaaday. Iyo waliyaclama Ilaahay almu'miniina inuu gooni u saaro oo mu'miniinta ogaado, iyo waliyaclama aladiina kuwiina inuu ogaado naafaquu munaafiquubiin oo waqiila lahum loo dhahay tacaalow kaalaya ee qaatiluu dirira fii sabiililah ku dirira aw idfacuu daafaca loo yidhi, qaaluu dhahayeen markaas low naclamu haddaan aqaan lahayn qitaalan dagaal la tabacnaakum idin raaci lahayn. Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluula iyo asxaabtiisii aa la yidhi ha baqaninee kaalaya nala dagaalama, haddii kale madowga nagu kaalmeeya, sawaadka nagu kaalmeeya. Waaya walba haddana dagaalamaynin agtayna dhoobnaada oo asxaabta waa megegaas hana la yidhaahi. Waxay yidhaheen mugaas haddaan kumaan doosnaa waa dagaalami lahayd, low naclamu qitaalan dagaal haddaan aqaan lahayn lahay la tabacnaakum idin raaci lahayn. Hum uyukuyo yidhi Ilaahay aqrabu kuwa dhowaan badan waaye lilkufri, kufriga u dhowaan badan, yowmaidin maalinkaysaan leeyihiin ay baqaahayaan oo minhum xaggoodii liliimaani iimaan ay u dhowaadaan ay uga dhowaan badan yihiin. Yaquuluuna waa dhahayaan biafwaahim afkooday maaka leeyihiin laysa fii quluubihim qulubtoodan ahaanin. Hadday dagaal yaqaan lahaayeen inay idin raacayaan sheegaan, mana idin raacayaan weligood oo kufrinimadoona cad ow le Ilaahay loo wadaa waa kaasa dhee fiiri bal war caddaaday aqrabu liliimaani waayo. Wallahu Ilaahayna aclama li og waayo bimaaki yaktumuuna ay qarihayaan oo munaafiqnimada iyo kufriga ay qarihayaan Ilaahay waa og yahay. Wamaa asaabakum maaga idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, labada jameeco kulmidoodii yoonkeedii oo Uxud ay ku kulmeen waaya, fa biidni illaahi ilahay iraadadiisu ku aaday. Iyo waliyaclam Allahu ilahay inuu ogaado cilma duhuur, cilmu baadi waa ogyahay, almu'miniina kuwa rumeeyey iimaanan xaqa rumeeyey, iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan faacil ka dhiga, ama waliyaclama Ilaahay aladiina kuwii inuu ogaado naafaquu munaafiquubiin aladiina kuwa qiila lahum loo yidhi lama nsarafuu mugay gadoomeen can ilqitaali wahum Cabdullaahi ibni Ubayin iyo asxaabtiisa waaye, waa munaafiqiintii. Tacaalow niman yahobow kaalaya ee qaatiluu fii sabiilillahi, Ilaahay wadadiisa ku dirira, Ilaahay diinkiisa kor yeela, Ilaahay colalkiisa la dirira, waa gaaladii. Aw idfacuu daafaca oo xaggayna naga daafaca, madowga nagu kaalmee bitakfiiri sawaadikum madowgiina nagu badisiin kaliya. In lam tuqaatilu haddaan diraynin walba hundudda nagu kaalmeeya, hundudda la yidhaha gadaashayna dhalan madow ka ahaada. Qaaluu waxay yidhaheen low naclamu haddaan aqaan lahayn nuxsinu qurxihayn qitaalan dagaal la tabacnaaku idin raaci lahayn. Ilaahay yaa isagoo ku beenihaya yidhi mugaas hum iyuku lilkufri gaalnimadiye yowmaidin maalinkaas aqrabu u dhowaan badan yihiin, ay gaalnimaday qarka u saarayn oo minhum xaggoodii ay uga dhowaan badan yihiin liliimaani ay u dhowaadaan bimaa bisababi maa ay uga dhowaan kaasa dheh oo minhum taan mu'miniinta loo celsana waa la sheegay, laakiin hadda iyukiisaga celi bimaa kii adar ay daahirihayaanoo min khidlaalihim hoojintooda ah lilmu'miniin ay hoojihayaan. War cadaan hor waxay dhihi jireen iimaanka daahirkay sheegi jireen, aamana aamana ay dhihi jireen, waxay sheegi jireen inay iimaanka u dhow yihiin sheegi. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahim afkooda maa ay leeyihiin laysa fii quluubina ahaanin. Hadday iyo dagaal aqaan lahaayeenna ma idin raaci lahayn oo Ilaahay leeyahay. Wallahu Ilaahay aclamu ali og waayo bimaa yaktumuuna waxay qariyaan min annifaaq. Aladiina kuwii waaye kuwaasu qaaluu yidhiheen liikhwaanihim walaalahoora diinka ugu aqa waa munaafiqiin kaleetoodi waayahay low adaacuuna haddayna adeeci lahayn ununku dagaalkii waa ka fadhiisanay oo ma dagaalamin ee kuwa meesha nooga dhintay oo munaafiqiin kaleetooda hadday iyo low adaacuunaa ununka nala jiri lahaayeen maa qutiluu lama dili lahayn kuwa yiri waaye. Qul lahum waxaa tiraa fadra'uu daafaca can anfusikum nafsadiina almowta geeri ka daafaca in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddii oo fadhi oo uu sukorihayo saaxibkiisa bal daafaca dheh war caddaaday kuwa soo celiya. Aladiina kuwii waaye munaafiqiinta saas u hadlaysa oo yaquuluuna maa laysa fii quluub biafwaahihim maa laysa fii quluubihim kuwa qowla yaquuluuna biafwaahihim afkay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim kabura maqtan cinda Allaahi waacaas lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Fiiri bal way idin raaci laheen been ay afka ka leeyihiin. Aladiina kuwii waaye qaaluu dhaheenba ewel liikhwaanihim walaalahooro fi diini ugu akhaho maxaa waaye ikhwaannimadu waxay tahay waa munaafiqiin in kaleetood.
Waqad xaal qacaduu kuwaanu ay fadhiisteen caniljihaadi ka fadhiisteen, ayukoo jihaadka ka fadhiistay, waxay leeyihiin low adaacunaa haddayna adeeci lahaayeen Uxud kuwii lagu dilay ama walaalahayni fadhigay nagu adeeci lahaayeen, maa qutiluu lama dili lahayn. Qul lahum udhe fadra'uu daafaca, idfacuu can anfusikum nafsadiina almowta geeri ka daafaca, geerida ka daafaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaa fii ana alqucuuda yunjii saaxibahu minhu min alcadaab inuu ka korihayo ama minhu min almowt uu ka korihayo. Alla ilahay fadhi mowt kaa kori maayo. Maana fiiri mugga kuwii oo shuhadadii Uxud oo mu'miniinta aheed oo ahlu jannada aheed oo Ilahay agtiisa lagu arsuqayo jannada iska daaqaysa, fiiri midda ku degtay. Wanazala waxaa degay fi shuhadaa'i dheh sababu nuzuulkii waayo. Walaa taxsibanna ha malaynin aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiili illaahi ama qaataluu dirireen ama qutiluu la dildilay fii sabiilillahi lagu dilay, Ilaahay diinkiisa daraaddii loo dilay, amwaatan ha malaynin kuwa dhinteen inay yihiin, bal axyaau waa nool yihiin, cinda rabbihim ay ku nool yihiin, yurzaquuna waana la arsuqayaa, farixiina xaal yihiin kuwii farxaaya, waa la arsuqayaa kuwaas. War caddaada bimaa ay ku farxayaan aataahumullahu ilaahay uu siiyo min fadlihi fadligiisa ah, wahum xaal yastabshiruuna ay hambalyaysahayaan ay biladiina kuwii inay u bishaarayhayaan ay u hambalyayhayaan lam yalxaquu bihim aan soo haleelin, waa dadkaan soo dhimanin. Artaa sidaa uu soo shahiid naqanay xee dadku uu soo wada shahiid naqa waayey ay leeyihiin haddii jinnadii la geliyey. Ay lam yalxaquu bihim man khalfihim waaye, man khalfahum dadka ka dambeeya ay u bishaarayhayaan waaye. Fiiriba ku soo celi ayada. Walaa taxsibanna ha malaynin, taxsabanna ha malaynin aladiina kuwa qutiluu fii sabiilillahi lagu dilay amwaatan kuwa dhinteen inay yihiin ha malaynin, bal ka bax ay dhinteene dadka shahiidiinta ah oo gaalada la dagaalama axyaaun kuwii nool waay, Ilaahay yaa dhahay, cinda rabbihim Rabbiga agtiisaana yursaquuna lagu arsuqayaa. Aayaddan fiiri niyahow, waa caddahaye, war caddaaday. 169 aayadda ah macaantay qabto fiiri. Ninkii shahiidnimo ku dhinta Alle agtiisa ku nool yahay. Ay bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna waana la arsuqaya, farixiina xaalayihiin kuwii farxaya bimakiya ku farxaya ay nool yihiin, aataahumullahu ilahay ou siiyo min fadlihi fadligiisa, Ilahay fadligiisa uu ku siiyo. Wayastabshiruuna waa bishaaraysahan, waxay u bishaarayhayaan biladiina kuwa lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyukaan soo haleelin oo min khalfihim gadaashooda ahaaday. Waxay ugu bishaarayhayaan kuwaas haddana allaa khawfun calayhim cabsiyo korkora maa walaa hum yaxzanuuna tiiri maaya. Ileen dadkaan mugay shahiidoobayeen kuwa kalaa ka dhinac dagaalamayay oo mu'miniina mana shahiidoobin. Waxay leeyihiin waxaan ununku qaadanay iyuna waa qaadan doonaan, nicmadaan la kulannay iyuna waa la kulmi doonaan, xayaatadan haysanay iyuna waa haysan doonaan, risqigaana risqigaan waa haysan doonaan. Saasay ku hambalyeysahayaan waay. Yastabshiruuna waa bishaaraysahayaan binicmati nicmo oo min Allahi alle xaggii ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad, ay nicmadaasu alle xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad, wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu inuusan haleeyahay inay ku bishaaraysayaan ajra almu'miniina mu'miniinta ajirkooda. Fiiri bal aayaddan masalan waxaa qoftu ku bishaaraystay yastabshiruuna binicmatin min Allahi, waa sawaabkii iyuka la siiyey, wa fadlin naxay tahay waa dheeraad kaleetood, dheeraad waay. Dheeraadkan muxuu yahay? Haddii oo masalan adiga aad 30 jir tahay, masalan adiga 17 ragcaa maalinkii lagugu leeyahay, saddex afaraad 12 iyo shan ugey, saasuu ku leeyahay, oo maqrib oo saddexa iyo subax oo lamaa shanta ugey, aye cishe iyo duhur iyo afarna waa saddex afaraad. Muga 17 ragcaa lagugu leeyahay oo waajiba, bishii 30 haddaa ku dhifato waxay kuu naqanaysaa 510 ragco ay kuu naqeen. Sanadkii oo waa kaasa dheh tobankii laba bilood haddaa ku dhifato waxay kuu naqanaysaa 6120 ragco. Haddii oo markaas waayahay 53 jir aad tahay oo afar toban iyo afar lagaa jaro masalan waayahay, waxay haddana kuusii naqanaysaa masalan saasuu ku leeya waayo dhehe aaxaad casharaad mi'aad uluf laba ay 324,360 ragco ay ku naqanaysaa. Markaas waayahay intaas ku jir kabacdina ka baxdi lagu yidhaha khayr ma lihid ee wa fadlin dheeraad ah kuu zaa'ida intaasoo kale kabadaasoo kale kaliyahaad aad wax tacbatee ka baxdi lagu yidhaha khayr ma lihid.
Ee yastabshiruuna binicmatin min Allahi ay ku bishaaraysaan iyo wa fadlin dheeraad, khaalidiina du fadlin waaye oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu halay maayo ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda halay maayo. War caddaaday. Allahuma salli calaa Muxamedin salim. Fiirihe, aladiina kuwii ajirkooda halay maayo istajaabuu lilaahi, Ilaahay ajiibeen, warasuuli, rasuulkana ajiibeen, min bacdi maa ka bacdi asaabahum alqarxu, dhibaata ay asiibtay liladii. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliim alxakiim. Sidaa darsigeenu meeshaan noogu sinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.